Markuu meeshii juqdaa la galay oo dhulka hoostiisa waxaa uga dhisanay tiri show, yacni meesha uu gabdhaha la galaayo guri camal uga dhisan. Gabadhii meeshii uu geliyey tiri, cijiyaheeda uu jaraayay tiri, cijiyihii oo dhan ka jaray. Tinteeda waxay laheeday tiri tin dhirir badan oo qurux badan. Wuxuu yiriyey tiri, "Alla tanuu qurux badanaa, naayaa qurux badanida." Tintii oo gabadhi sidii oo kale wuu ka xiirtay tiri, wuu ka jaray. Markuu ka jaray oo cijiyihii iyo tintii wuu duugay. Markaasuu wuxuu ku yiri, "Naa dhegeyso, cidiyihiina waa kaa jaray, tintiina waa kaa jaray, ila al abad laguma arki doono." Macnaha waa sixiroole balaas juudaanley dad qalato camal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub ama sheeko kale cusub. Intaan qisada u gudagelin, wax yar aan rabaa inaan idiin faa'iideeyo oo aan isdhahay qof un waxaa laga yaabaa inay faa'iido u noqoto sheeko oo xala gabar iyo ani, yacni gabar ay iiga sheekayso oo aan saa usii dheereyn. Sheekadan cabsida badanna waxa waaye, marna waa murugo qisada aan maanta idinkaga sheekeyn doono ama caawo, marna yacni aaday u xanuun badan tahay. Soo sheekada intaa u gudagelin, dabcan hadda waxaa lagu jiraa bishii la xariisanayay lottery. Dadku qof walba uu u cararayay inuu aado Maraykanka. Horta kheyr hadday noo tahay, Ilaahay hana waafajiye, Allahna geeyo. Shar hadday noo tahana, aniga iyo idinkaba Ilaahay lugteena Maraykan ma dhigo. Aniga mar walba waxaa idhaa, "Ilaahayow, hadduu kheyr iyo." Weli ma xaraysan xataa aniga, been idin ma sheegayo, weli ma xaraysan. Kheyr hadduu noo yahay, Allahna waafajiye. Shar hadduu noo yahana, Ilaahay hana gees mariyo. Ma rabna Maraykan iyo maxaa la dhahaa meel shar noo ah intabee. Dadka oo buufiska uu hadda madax maray ku jira, ma fahanteen? Marka waxaan rabay inaan idinkaga sheekeeyo gabadha xale waxaan kula kulmay meel aan rabay sawir inaan ka galo oo lotteryga laga xareysto wadankan. Gabadhiyaa ilaa amarkiisa ila hadashay. Markaas igu tiri, "Abaayo, lottery maaragti inaa xareysatay?" Markaasaa irahaa, "Abaayo." Kabacdiya waxay igu tiri, "Abaayoy, aniga ninkan hadda oo sawirka aa ka gelaysa waa nin fiican oo yacni sanadka horaan ka xareysto wuu iisoo baxay." Haye, oo dadkii waxaan ahaayey tiri sanadkan inay baxaan ay ahayd, saa maxaa inta ku dhigaa? Abaayo, waxay igu tiri, "Abaayo, horta wax walba waa qadar," laakiin waxay igu tiri, "Abaayo, waxaa igu dhacay nin markii uu iisoo baxay dhahda lottery waan ku guuleysto oo nasiibkayga noqday, aan nin islaameed oo aan iska aan aqaano bis oon waxba aan isku ahayn aan, waxay tiri, idaafaystay ama aan ku darsaday ninkii." Waxay tiri, markii aan sawiradiisii safaaradda geynay, Maraykankii loo diray, uu weji kale iila soo baxay tiri. Ninkiiba kaala adigu soo saar, maxaa kugu kalifaa ir abaa adoo Maraykan u socotid, maxaa inaad waxbadso wax beelay leedahadaasoo kale inay ku dhacdaan diida, ma fahanteen? Waxaa idhi, "Abaayo, maxaa kugu kalifa inaad ku darsatid?" Markaasay tiri, waxaa liigu yiri, dee ka faa'iideyso, fursad waaye, oon fursanoo beer daro maqli jirteen waaye. Haddii oo maxaa la dhahaa isheeg ninkan aa laynka ka gadatid, dee adigoo Maraykan u socotid, lacagna wadatid, aa Maraykan tegi. Gabadhii hunguriyaa galay, sidii ninkii ugu darsatay. Ninkiina weji kaloo la soo baxay, sawiradiisii iyo adduunkiina waa la diray, waa la suubiyey. Maxaa la dhahaa iisheeg inay isku darsadeen oo nin uu qabo oo intuusan lotteryga usoo bixin inay nin guursatay. Laakiin sheekadii oo dhan khasaaro, gabadhii Qaahira ay dhex fadhisaa. Marka waxaa idinkaga sheekeeyaa waxay tahay, sababtaa idinkula wadaagaa waxay tahay, buufis waa ognaa Soomaali haddaan naha annaga dhan u nahayaaye, saasoo kale yaa idinku dhicin, bini aadan ha ku darsanina. Dad badanaa ku baxay, nasiib waaye, laakiin iska jir, saasoo kale yay kugu dhicin. Aniga waxaan dhahay, hadiiba uu iisoo baxo, yaa animaaba nin islaame, dee ninkayga waa laga yaabaa, walaalka ila dhashan waa laga yaabaa, nin islaameed lacag ku raadis animaaba baa dhihi lahaayaan dhah. Gabar xataa ani waxaan kasaa 2018-da miyaa mise ha 18, 17-da meelahaas aan isnaqaanay oo usoo baxay, gabar reer Jigjiga aheyd, ayadana shahaado darteed ay ku weysay. Inkastoo waxaana nasiib iyo qoraal yihiin, waxay Ilaahay kuu qadarana ay mar walba qurux badan tahay. Marka dee intaasaan idinkaga digaya. Waxaan isdhahay gabdhihii iyo wiilashii qaybta buufiskana waa wax loo baahan yahay, ka dabageey, iyosan khasaarine. Midda kale, mara salaadeedan haddaa igu aragtiin, maaragta inaan kusoo noqnoqdo waa aan jeclahay, saas u fahma. Hadda kahor xijaabka cadaan zaaid u jeclaa, haddana Mar salaadyadeyda ayagoo tiro badan yihiin, xabadaana aada ugu jeclaa, ma fahanteen? Soo marka asxaabteyda, warkay aan idinku daaline, haddii lacala loo tiriga heshid, ani laakiin ha iga cabsan, waa igu darsan kartaa yaa. Haddii laakiinse maxaa la dhahaa, ishee gabar aataa ninkayga, laakiin makaa ogolaana inaa ku darsatid. Intaasna waa iga kaftan, macnaha aniga xataa mujeedaa ha igu darsanina. Alcumuum, ninkayga kaama ogolaadeenaan ka wadaa, kaama ogolaana inaa isiinaysa in kaleba lama ogey. Ka gudub sheekadaas. Maanta waxaan idiin wadaa ama caawa waxaan idiin wadaa sheeko aada iiga cabsiisay, sheeko markii gabadha ay iiga sheekaysaba aan is iraa acuudu bikalimaatillaahi taam, oo waxaanoo kalena wadankeena ma ka dhacaan, oo Soomaaliyana ma waxaana ka dhaco. Sheekadan in la iigaga sheekeeyo waxay ku timid sheekadii gabadhii Faadme aheyd ee la afduubanayay, la qadafanayay, aa idinkaga sheekeeye. Dadka qaarna waxay soo dhaheen Faadumo ninkii Cawad ahaa ee mar walba laga cabsiinayay tirada badnaa halkeebuu ku dambeeyey? Ninkaas waa la xiray. Sheekada markaas soo gabagabeynaya, Cimraan yaraa igu soo kacay, soo waa soo gabagabeeyey, isagiyaa iga oynayay hurdo. Ilmaha markay kasoo kacaan waa iska cacaajisan yihiin, saasaa u dhamaystiri waayey. Almuhim, marka sheekadan sheekadaasay ku imaatay. Gabadha sheekadan ila soo wadaagtay waxay ku xiran tahay channelka, laakiin gabadha ay ku dhacday waa gabar eedadeed ay dhashay. Waxay tiri: "Abaayo, eedaday aabahay la dhalatay iyo laba gabdhood oo eedaday ay dhashay ayaa waxay ku noolaayeen," tiri, "baadiyaha Soomaaliya, qeybo kamid ah baadiyaha Soomaaliya. Kabacdi waxaa dhacayay," tiri, "waxaa u furneed meherad ama meel ganacsi oo gurigooda qeyb kamid ah uga furneed. Waxay ahaayeenay," tiri, "dad xoolo dhaqato ah. Gabdhuhu waxay raaci jireenay dhahda ari." Waxaan u maleynaa inaa musqusha geli weysiin, laakiin sheekadan macnaha aan usoo bandhigayaaba waxay tahay in aan wax ka faa'iidno, gadaalaan idinkaga sheegi doonaa. Kabacdi waxay dhahday, waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah gabar walaashee, gabadha magaceeda way ii sheegtay, laakiin waxaa laga yaabaa gabadha maadaama sheekada iiga sheekaysay ayada laftirkeeda sheekada aysan ku dhicin, gabadhii ay ku dhacday inaysan magaceeda raali ka ahayn. Marka gabadha magaceeda waa ka boodeynaa. Waxay dhahday, gabadhii eedaday dhashay ayaa maalin maalmaha ka mid ah, sida caadada aheedba, waxay raaci jirtay, tiri, ari. Meherad yarna hooyadeed ay leedahana dhinacay ka gedi jirtay. Soo arigiyay raacday gabadhii. Markay ari raacday ayaa waxaa dhacday, dhahday, nin madow, waa halkan halka cabsidu ka bilaabanayso, oo aa u malaysiday dhahday qof gubtay. Ilaahow hanaga soo horbixin rabbiyo. Qof gubtay oo waxay tiri duurka ku jira aa kasoo horbaxay, tiri. Markuu kasoo horbaxay ayuu wuxuu isdamcay gabadhii inuu xoog u wato gabadhii, laakiinse waa ay dagaalanto, waa jihaatantayoo gabar labalafoodahoo xoog lana way ahayd gabadhii. Markay ninkii la dagaalantay oo la jihaatantay, waa uu ka awood badin waayey, yani dantu yani way u suurtageli weysay inuu gabadhii wato. Gabadha marka wuxuu u wataa meel duur ah. Ninkan waa nin macruufay dhahday, oo waxaa lagu xiray dhahday Garoowe, inay tiriyaan jeclahay, Garowe waa markii dambe lagu xiri doonaayay dhahday. Magaciisana magac adag ee iigu sheegtay. Soo marka waxay dhahday gabadhii markuu damca inuu jiito, ayadina iska celisay, wuu awoodi waayey aqiiran in gabadhii uu wato. Gabadhii ilaa xad dee naftu way macaan tahay, nin madoow ah oo laga cabsanaayo oo indha gadgaduudan oo dilaa ah oo dad cun ah, kan waa juudaanley show, juudaanley leeba iska dhibaadi. Waxay dhahday ama dad qalato. Waxay dhahday aqiiran gabadhii wuu wadan waayey. Markii dambuu inta midi ula soo baxay dhahday uu gabadhii dhabarka midi ka geliyey, garabka. Gabadhii meeshii ku dhiig baxday. Markii ay tabar beeshay oo ay dhiig baxday oo waxay dhahday gabadhii waa uu jiitay, kabaheedii bartii ay ku dhiig baxday show ama bartii ay socotay ay uga tagtay. Suu gabadhiyaa ka sheekeynaysa sheekada marka gadaale oo gabadhii iyo faamiligii iyo dadkii dhan uga sheekey doontee. Gabadhii markuu suu usii watay ay dhahday meel wuxuu geliyey god ah. Godka waxaa ugu jiray, tiri, show kaloorayaal ama oodkac meel ugu diyaarsan. Oodkacaasna wuxuu ka samaystaa xoolaha dadka xoolo dhaqatada ah, xoolo meel isaga lumayoo kale, iska soo habaabayoo kale uu qashaa, uu samaystaa oodkacuu ka dhigtaa. Halkaas duurkaa uu ku noolyahu gabdhaha ku qadaftaa ama uu ku afduubtaa. Gabadhiioo dhiig baxday oo nafla caariya oo wuxuu dhahay, "Nayaa, oodkacan cun."
Waxay tiri oodkac ma cuni karo. Juqdiyuu geliyey. Kabacdi wuxuu ku suubiyey tiri cijiyihiisa. Ani cijiye maba lihibey haddee cijiyaheeda gabadha, yacni cijiyaheedu wuxuu jiri jiray. Haddoo kale ani haddii la maago in cijiyaha la iga jaro, dabcan qaybo waa laga helaa, laakiin ma cijiyo jeeri, ma cidiyo dheeri aan ka wadaa af Soomaaliya marka qaar igamiyaa. Gabadhii wuxuu bilaabay tiri markuu meeshii juqdaa la galay oo dhulka hoostiisa waxaa uga dhisanay tiri show, yacni meeshii uu gabdhaha la galaayo guri camal uga dhisan. Gabadhii meeshii uu geliyey tiri cijiyaheeda uu jaraayay tiri, cijiyihii oo dhan ka jaray. Tinteeda waxay laheeday tiri tin dhirir badan oo qurux badan. Wuxuu yiriyey tiri, alla tanuu qurux badanaa, naayaa qurux badanida. Tintii oo gabadhi sidii oo kale wuu ka xiirtay tiri, wuu ka jaray. Markuu ka jaray oo cijiyihii iyo tintii wuu duugay. Markaasuu wuxuu ku yiri, naay dhegeyso, cidiyihiina waa kaa jaray, tintiina waa kaa jaray, ila alabad laguma arki doono. Macnaha waa sixiroole balaas juudaanley dad qalato camal. Gabadhii markuu cijiyihii iyo tintii ka jaray uu yiri dib dambe laguma arki doono, uu bartii ku haystaa, bartii ku dhiig baxday. Wuxuu kaluu ku samey jiray dhahday maalinkii oo dhan gabadhu show waxay ugu jirtaayay dhahday meeshaas juqda ah, ileen dadaasa soconaya maho. Habeenkiina wuu rartaa sida geela loo raro ama dameerka loo raro. Dabcan lama rartaa umaleynaa, ani dameer waa arkay, geelna waa daawaday, geel raran waa daawaday, laakiin weli ani goboladana ma tegin, baadiyana ma tegin, yacni ma aqaan, waa la iiga fiican yaha. Sidaas camal sida dameerka, adi dameerkaa si fiican u naqaane raran. Kadib marka waxay dhahday gabadhii wuxuu ku yidhi ila alabad, weligaa iyo allaha fiinawito lagu arki maayo sida aan cijiyahaaga iyo tintaada u duugay aaba lagu weyhaa. Waxaa kusoo xigaya tiri oo aada iiga cabsiiyey, waxay dhahday jirkeeda qaybo ka mid oo marba qayb jari jiray, marba qaybuu ka jaraa. Waa qof dhan oo nool oo aanan dhiman oo jirka marba qayb inta ka jaro uu duugaa. Kabacdi gabadhuu suu sidaa ugu haystay, uu juqdaa ugu haystay, oo habeenkii uu sidii xoolihii oo kale wixii markaas uu haysto oo inta ku raro uu leeyahay soco. Oo gabadha waxay tiri mararka qaar waxay leedahay walaalo ma soco karo. Markaasuu shaabuug intuu ula soo baxo uu garaacaa sidii dameer socon waayo raran oo kale ay dadku u garaacaan, maaragta jac jac u dhahaan camal u dhahayaa soco, ayadoo aan soco karin oo naf ah. Oo haddana showaagu markuu sii beri rabo wuxuu geliyaa godkii. Gabadhii masaakiintaheed siday saas u ahayd oo uu nolosha sidaas ugu haystay ayaa waxaa dhacday dhahday dadka aabaheed waxay tiri inta isku dardarsamay oo wuxuu yiri gabadhaydii dee qof nool oo nolol lagu ogaa oo aana dhiman lagama sabri karo soomaa, gabadhaydii waa nooshahay ma dhimanin. Wuu ka sabri waayaa la dhahaa gabadhii aabaheed. Mar walba wuxuu yiraa gabadhaydii way nooshahay, ma aysan dhiman. Subax walbo waa uu baxaayay dhahday, wuxuu u safraayay tiri ama uu aadaa jihadii gabadhii markii xoolaha ay wadaysay ay jirto. Wuu soo baadigoobaa, wuu soo baadigoobaa, nag waa uu waayaa. Subax walbo meeshaasuu kabihiis inta gashto uu gabadha soo baadigoobaa, haddana wuu soo noqdaa, wuu waayaa. Gabadhan marka inta meesha ay ku xareysantaho ninkan maalicadeyda godka uu ku haysto, dad xoolo dhaqato ah iyo dad maxaa la dhahaa ayada raadinayo aa meesha maraayo. Laakiin waxay tiri juuqbo ma dhihi kariba, qof afkii lagu dhagay oo kale. Ase wuxuu yidhaahay tiri naya dadkaas meesha maraayo ma taqaanaa mase ujeedaa? Haawa aan ujeedaayo, waa ninkaas waa adeerkay, hebel kale waa aqaan, hebel kale waa aqaan. Laakiin waxay tiri xataa hadday keligeed tahay tabar ay ku tiraahdo ama afkeedu soomaba qabanayaba inay tiraahdo adeerow kaale i caawi ama eedoy kaale i caawi, ileen meesha duur kasta ay tahay dad unbaa maraaya, ama xoolo dhaqato noqotayaa ama beeraley noqdeena ama dad biyo dhaansaaya noqdeena, dad unbaa maraaya. Gabadhan afkaba sooma qabana inay tiraa warkayaa islaanahay kaale iyo caawiya. Waxay waryaa idinku daalina gabadhii meeshii ugu sii jirto ninkii u haysto. Gabadhi waxay tiraa warheedhe, waa u calaacalaahay tiri, war miyaadan islaan ahayn? War miyaadan ummadda Nebi Maxamed ka mid ahayn? Maxaad ii haysataa? Maxaad iga rabtaa? Wuxuu yiri tiri naay dhegeyso, meesha meheradiinaa ma aragte aan mar walbo kugu gaadi jiray adiga iyo hooyada iyo walaalaha in badan aan bartaas waqti inta idin geliy idin arki jiro, idin fiirsi jiray. Maalin un gacanta ma kuu soo geli doonaan mid kamid ah aan isdhihi jiray.
Adigaana gacanta ii soo gashay, weligayna ku daymaayo. 3 sano ka hor miya mise 6 sano ka hor gabaraan soo afduubtay, halkan baan ku haystay, canug bay ii dhashay, canugii waa gatay, ayadiina badda Kismaayo inay igu tiri miya mise Boosaaso aan raaciyey. Adigana waaba aan ku gacloodaa, la qurux badanida uu leeyahay ayaa adiga waaba aan ku gaclooday oo waan ku guursanaa oo dee wadaadaan raadinaa, niman ii kaa guuriyo, cidiiniyaan kaa doonanaa uu yiri, niman ii kaa doono iyo waxbaan isku dabaridanaa. Waa hadda nin jirkaagii marba qayb jarjaray, tintii ka jaray, cidiyihii ka jaray, gabadhii ayadoo nool qaybo kamida duugay, haddana lehna adiga waaba kaa helayo, waa aada qurux badan tahoo laguma day karo, waaba aan ku doonanaa. Gabadhii dee haddaysan yacni u dhiman caafimaad daro, naxdin inay u dhimatayba yani qarka u saarantaha, soo maaha? Kabacdii wuxuu meeshii gabadhii ku haystaba cabsidii gabadhii iyo inay dhiig baxdo, silacdo, rafaado, gabar qurux badan oo xoog leh aheedee baaba'do. Waxay sidaa ahaataba, ugu dambeyntii markii dambe ninkii wuxuu go-aansaday gabadhii siduu u sheegayay inuuba marwe ka dhigto. Uuba yiribana adigu waa qurux badan tahoo meel halkaasaan guri kaaga dhisanaa. Niman ninkan yaqaana uu inta wacday oo showqaraabe ay yihiin, uu wuxuu yiri: "War gabar aan soo wataa, guri iisii diyaariyo, meel hebel guri hal iiga sii diyaariyo." Waayahaa la yiri, ninkii guriyaa loo diyaariye. Waaba nin raba inuu gabar aroosisto, gabar uu jirkeedii qayb ka jirtowba show bahal camal ah aaba raba gabadhii inuu la aqal galo. Kabacdi nimankii gurigii u diyaariyeen. Kabacdi waxay dhaheen: "Gurigii waa kuu diyaaray, imaam." Gabadhii oo meeshii kasoo baxsaday soo socuu yiri: "Naayaa, adiga kaw kaa sii maayo, iskana kaa haysa maayo, laakiinse dee marwadeyda ama xaaskaygaa noqonaya, saas ogow." Waa iska soo raacdaa la yiri gabadhii. Markay iska soo raacday, gurigii uu u diyaarsaday oo niman kusii diyaarsanaayeen uu geeyey. Nimanka markaa gabadhan in lasoo yacni la la-yahay oo gabar intaasoo muddaa la raadinaya, 3 biloodba la raadinaya inay tahay, kor ahaan way kala socdaan. Ninkaana in dhaqankiisa uu gabdhaha afduubto maba yaqaaniinba, oo gabadhaana asaga ay ku maqan tahay. Gabadhii Ilaaha ka hadalsiiyey. Adigu nimankii ay il naxariisla ka aragta. Markaas waxay tiri gurigii markuu geystay ma musquluu galay, adigu wuu ka agtegay. Markaasay tiri: "Walaalayaalow, Ilaahay dartiis igu caawiya, waxaan ahay gabar hiblaayo, nin hebelaa i dhalay, halkaas iyo halkaasuu ninkaa iga soo afduubtay, cidaydii intaasoo bilood nolol iyo geeri midna iguma oga, gabadha lala-yaha ah." Nimankii qayb kamid ah waxay dhaheen: "War gabadhan waa la aqoonsadayoo gabadhan hebelaa dhalayoo dee cideedii intaasay raadinayeen." Kabacdi ninkii isla markiiba inta dadkii laisku wacwacay oo nimankii niman wacdeen, aa ninkii bartii lagu qabtay. Bartii haddii lagu qabtay, xabsiyaa dalaq lagu siiyey. Waxaa lagu xiray inay tiri aan jeclahay ma Garoowe tiri, inay Garoowe weliba tiri aan jeclaha gabadhu, ha inay saas Garoowe inay tiri aan jeclahaadi, meelahaasaa lagu xiray. Gabadhiyaa kuu soo hartay. Gabadhii nimankii waa soo badbaadiyeen. Dee qof aanan waqtigiisa dhammaanin dhimo maayo, soo maaha? Gabadhii waa ay soo badbaadiyeen. Sidiiaa gabadhii isbitaal lagu dhigay. Hadde gabadhu tin kuma taalo, jirkeeda qaybo kamid ah, qaybo qaybo uu jarjaran jiray, aasuu duugi jiray, aasuu wuxuu dhihi jiray waa sixir oo lagu arki maayo oo dib dambe lagu soo heli maayo. Gabadha marka sheekada ila soo wadaagtay, aniga waxaa iri sheekadan yacni carabtaa markay sheeko ka sheekeynayaan waxay dhahaan sheeko qiyaali ah, macnaha wax aanan dhici karin oo kale. Ani waxay la noqotay waxaanan dhici karin, laakiin xaqiiqatan gabaraa ila soo wadaagtay, tiri gabar eedaday ay dhashay ee qisadan ku dhacday, waana qiso dadka halkaas ku noolaa oo reer Garoowe ahaa. Ninka magaciisa halkan inaan idinkugu soo qoro, laakiin ma soo qori karee, juudaankaas iga soo horbixine. Ninka nin waxa waaye tiri caan ahaa oo gabdho badan afduubtay oo dartiis gabdho badan lagu waayey, ma fahantiin? Isagana magaciisa ma faafinayno, maadaama gabadhaba magaceeda aan qarinay. Dee wixii qalada uu galay Ilaaha kula xisaabtamaayo. Marka macnaha iyo ujeedka adduunka horta waxaan lagu arkayn male. Dunidan aan joogno wax walbo ama waxaadan rumaysan karin ama wax kaa yaabiyo ama waxaad isdhehaysid waxaan ma dhici karaan waa lagala kulmayaa. Laakiin aniga sheekadan waa sheeko aan rumaysan waa juudaanley.
Markaa ilmaha ahayn waa maqli jirnay dad qalata halkaas joogto, juudaan leeyahay halkaas joogto, laakiin weli isma dhahayn reality loo arkayaa. Marka muhiimaddaa waxay tahay, markii albaabka laga baxaayo, ama baadiyo joog ama gobol joog ama tuulo joog ama dalkii yacni caasimadii joog ama maxaa la dhahaa qurbo joog, gabdhow, adkaarta akhrista markaa baxaysiin. Alxamdulilah, ani hadda Ilaahay nimcadiisa afkayga waaba la qabsado markaa baxaayo inaan adkaarta akhristo oo Ilaahay xindaabkiisa galo, si shar iyo shaydaanba Ilaahay uu iga xijaabo oo aanan u arkin. Marka Ilaahay shar iyo shaydaanba hana gees mariyo. Markaa bixaysid isku day aayad kursiga iyo tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah caliyu lcadiim, intaba inaa afkaaga bartid si Ilaahay xindaabkiisa aa ugu jirtid, shar iyo shaydaanba Ilaahay kaa xijaabo. Halkaasaan jeclahay marka sheekadii inaan kusoo gabagabeeyo. Gabadhaana qisada ila soo wadaagtay, waxaa qisadan inay iiga sheekayso kusoo riday waa sheekadii gabadhii Faadumo ahayd, ninkii tirada badnaa. Gabdhaha qaaraa waxay dheheen ayaanay Cawad tiro badanaa, inta u guur waa Cawad, inta u guur waa Cawad. Yacni Cawad gabadha waa lagu cabsiinaya, ma ogiye sidiisaba Cawad qof jira ma uusan ahayn. Ma fahanteen? Intii sheekadaas la socotay, sheekadii cabsida badneed ee Faadumo, yacni Cawad Cawad waa laiska dhahayay oo magacaas gabadha waa lagu cabsiinaya Faadumo ah moogiye, nin jira oo xaqiiqa ma ahayn. Askarigii waxaa la yiri waa Cawad, kii kale waxaa la yiri waa Cawad, kii kale waxaa la yiri waa Cawad. Marka cabsi lay ahayd. Ninkiina aqiiran Cawad ahaa waa aniga idiin soo sheegay, waa la xiray oo dee xabsiyaa la dhigay. Almuhiim, sheekadii halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo intaan qisadan ama qiso xigta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Haddii muuqaalka aadan like soo saarin, laabo faraha kasoo shaqaysii oo muuqaalka like ii soo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.